Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaaraka wancam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Salaatuna Xayaa. Waanu dul istaagaynay salaadda, waxa la odhanayo, waxa la samaynayo. Waxaynu ka soo baxnay oo dhammaynay ragcaddii koowaad ayaynu gabagabadeedii maraynay. Waxaynu maraynay ruknigii sujuudda oo qiimihiisa iyo fadligiisa aynu ka soo hadalnay, in Alle subxaanahu wa tacaala ducada ku ajiibo. Marka la sujuudo waa laga soo kacaya, waxaa la fadhiisanayaa fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood. Waa fadhi qofku sujuuddii uu ka soo kacay uu u diyaargaroobayo sujuudda labaad uu u diyaargaroobayo. Laba rukni oo aada u waaweyn oo sujuuda oo ah xilliga addoonku Ilaahay ugu dhow yahay baa loo dhexaysiiyey, fadhigaa loo dhexaysiiyey. Qofku si qumaatii u fadhiisanaya. Waxaa loogu talagalay xaaladdaas qofku inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Qofku markuu sujuudo cibaado halkii ugu dambaysay buu ku taagan yahay, xaalad aada u dhammaystiran oo xidhiidhkii Allah buu ku sugan yahay. Markuu ka soo kaco waxaa loo jideeya Ilaah inuu dembi dhaaf weydiisto. Naftaa la doonayaa inaanay isla cajabin, naftaa la doonayaa kibirka iyo camalkeeda inay la cajabto, dib u eegto, in waxa weeye laga ilaaliyo. Sujuud oo ugu sharaf badan camal Ilaahay loogu dhowaado ayuu qofku ka soo baxa. Markuu yidhaahdo Allahu akbar, isagoo odhanaya Ilaahay baa wax walba ka weyn, carabkana uu ka odhanayo, qalbigana uu ku hayo weynaysiin Alle subxaanahu wa tacaala u weynaysiinayo, ayaa wuxuu ku bilaabayaa rabbi ikfir lii, Ilaahayow ii dambi dhaaf, Rabbigayow ii dambi dhaaf, Rabbigayow ii dambi dhaaf, ayuu saddex jeer ku celcelinaya. Hadduu doono inuu ka sii kordhiyo wuxuu ku ducaysanayaa allaahuma kfir lii warxamnii warsuqnii wajburnii warfacnii wahdinii wacaafinii wacfu cannii, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu isugu keenay adduun iyo aakhiro wixii aynu u baahannahay ee duca ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu halkaa inoogu kulmiyey ayaa laynoogu sheegay. Wuxuu ku ducaysanayaa allaahumma kfir lii, Ilaahayow ii dambi dhaaf, oo waxaad iga madhnaysiisaa oo iga safaysaa oo aad ii cafisaa oo aad ii dhaaftaa wixii dembiga aan sameeyey noocuu u yahayba. Ikfir lii warxamnii, Ilaahayow ii naxariiso oo raxmadaada iyo naxariistaada Ilaahayow igu soo deji. Warsuqnii, Ilaahayow ii arsaaq, arsaaq baan Ilaahayow ku weydiisanaya. Arsaaqduna ma aha waxa la cuno keliya. Arsaaqda waxaa soo gudagelaya Ilaahay inuu iimaan kugu arsaaqo, Ilaahay inuu kugu arsaaqo camal saalixoo wanaagsan, Ilaahay inuu tawfiiq kugu arsaaqo, Ilaahay caafimaad inuu kugu arsaaqo, Ilaahay quudkaaga iyo wixii aad ku noolaan lahayd inuu kugu arsaaqo, Ilaahay ubad wanaagsan inuu kugu arsaaqo. Arsaaqda Alle subxaanahu wa tacaala waa ballaadhan tahay. Waxaad Ilaahay weydiisanaysaa inuu ku arsaaqo. Wajburnii, Ilaahayow ikab naqsigayga, dacfigayga. Wakhuliqa alinsaanu daciifa, insaanku waa daciif, si kastoo uu u dadaalo. Ilaahayow ikab, igarab istaag, dacfigayga iyo nuqsaantayda dhammaystir, jabkayga kab. Wajburnii warfacnii, Ilaahayow kor ii qaad, adduunyadana kor ii qaad oo sharaf iyo cizi iyo wanaag iyo subcad wanaagsan Ilaahayow igu noolaysii, oo ha i hoojin oo ha i dullayn oo waxa weeye karaamada hayga qaadin. Warfacnii fi alaakhira, aakhirana Ilaahayow kor ii qaad oo dadku darajaat, walikullin darajaat mima camiluu.
Dadku jannada markay galaan darajaad bay kala leeyihiin. Ilaahayow, jannadana darajaadkayga kor u qaad oo meel sare aakhira i gaadhsii. Wahdinii, Ilaahayow i hanuuni, Ilaahayow cilmi i haga, Ilaahayow isii camalka wanaagsan, Ilaahayow i waafaji, Ilaahayow igu sug. Sidaynu faatixada ku soo maraynay, ihdina asiraata almustaqiim, waa duco aynaan marnaba 24-ka saacadood aynaan ka maarmayn. Wahdinii, Ilaahayow i hanuuni. Wacaafinii, Ilaahayow badqabisi, caafimaadisii, diintayda caafimaadiisii. Caafinii fii diini, caafinii fii dunyaay, diintayda Ilaahayow caafimaad iyo badqabiisii, oo fitnooyinka iyo shubuhaadka iyo shahawaadka iyo macaasida iyo aathaamta iyo dunuubta Ilaahayow badqab iga sii, iga badbaadi, iga caafi, iga ilaali, iga fogee ayaad ku ducaysanaysa. Wacfu canii, Ilaahayow icaafi oo isaamax oo ii dhaaf wixii gaabisa iga dhacay. Waxaad arkaysaa inay tahay duca aad u qiimo badan, waa sikinno aad u kooban. Allahuma kfir lii warxamnii warzuqnii wajburnii warfacnii wahdinii wacaafinii. Qofku isagoo macnaheeda fahansan, baahiyihiisa ka dhex arkaya, xasuusan Alle subxaanahu wa tacaala inuu kula hadlayo, eegaya inuu sujuud ka soo kacay, sujuudna u laabanayo, xaaladda isagoo ku sugan, qalbigiisu soo jeedo, waxa weeye Ilaahay uu dulaysan yahay, inuu ducada ku ducaysto, khayr adduun iyo mid aakhiraba Alle subxaanahu wa tacaala waa ku dhammaynaya. Walaalayaal, qofku markuu halkaa joogo wuxuu odhanayaa Allahu akbar, Ilaahay baa wax walba ka weyn, isagoo qalbigiisana ku weynaysiinaya Alle, carabkiisana ka weynaysiinaya oo odhahdaa odhanaya. Waa sujuudaya, sujuuddana xaalkeeda waataynu ka soo warbixinay sujuuddii hore. Halkaa waxaa ku dhammaatay ragcaddii koowaad. Wuxuu isu taagayaa tii labaad isagoo leh Allahu akbar, Ilaahay baa wax walba ka weyn. Markuu istaago, faatixadii iyo wixii kale Ilaahay u fududeeyo ee qur'aankaabuu akhrinayaa. Wuxuu dib ugu soo laabanayaa ragcaddii labaad, waa rukuucayaa, samica Allahu liman xamida, waa sujuudayaa, fadhigii dhexuu fadhiisanayaa, sujuuddii labaad buu fadhiisanayaa. Intaa waataynu ka soo hadalnay. Markuu fadhiga labaad uu fadhiisto, sujuudda labaad ka soo kaco, wuxuu u fadhiisanayaa ataxiyaadku u fadhiisanaya. Ataxiyaadkuna wuxuu leeyahay qaybo badan. Waxaynu dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala macnayaasheeda ayaynu dul istaagaynaa. Altaxiyaatu lilah wاlsalawaatu wاlطayibaatu lilah, altaxiyaat almubaarakaat alsalawaat alطayibaatu lilah, altaxiyaatu lilah, alzaakiyaatu lilah, alsalawaat, assalaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat allah. Kabacdi wuxuu ku xajinayaa nabiga inuu ku saliyo calayhi الsalaatu wasalaam. Markuu nabiga ku saliyo, allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam, magangelyadaasuu la imanayaa. Kadibna khayrka adduun iyo aakhiro ayuu ku ducaysanayaa, waayo waa meelaha ducada la ajiibo. Intaas ayaa waxay ka horeysaa salaada intaanu qofku ka bixin ee aanu odhan assalaamu calaykum iyo assalaamu calaykum intaanu odhan. Xalqadaha dambe in sha Allahu tacaala waxaynu ku dul istaagaynaa ataxiyaadka iyo macnihiisa, salliga iyo macnihiisa, isticaadada ka dambaysa allahuma ini acuudu bika min cadaabi jahannam iyo macnaheeda, ducooyinka nabiga ka soo aroora calayhi salaatu wasalaam ee uu ku ducaystay, iyo guubaabada inugu guubaabiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam in xilligaa la ducaysto oo ducada Ilaahay uu ajiiba. Waxaa ka mida salaada gadaasheeda intaan laga bixin qofku Alle subxaanahu wa tacaala inuu baryo. Ducooyinka nebigana wax ka midana iyadana waa tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Xalqadaha dambe ayaynu insha Allahu tacaala macaanida ku dul istaagaynaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka waancam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.